Salaamullah saaxiib yaal, soo dhawaada, subax wanaagsan. Waa saaxiibkiin Haafo. Backgroundka waxbaa la yaabina, kulli shay yarjic ilaa aslihi. Tan fiidiyoyaasha noocan oo kale ah backgroundka aan xaafadeeda ku duubo waa lagama maarmaan. Warku meesha kugu qabto waa inaad ku gelisaa. Soo dhawaada mar kale. Fiidiyogan kasoo garbaxa, like-tiis waa muhiim, 1K like wax ka yar uma baahni. Siina share gareeya. Akoonkan maxaa samaynaysaa? Haddii aad ku cusubtaa, nagu soo biir, subscribe noo saar, sidoo kale calaamadda gambaleelka fursa, muuqaalada cala dul kugu soo dhacaanin. Hadda kadib daily baa ila socon doontaa. Waxaan ku bilaabaynaa wareysigii odaygii Jurgen Klopp oo arrimo badan oo xasaasiya taataabtay, dad badanna caro gelinaysa. Haddii ahaan lahayd Manchester United ba, waxaa la weydiiyey Manchester United 2015 16 duusan Liverpool iman aad bay u doonaysay. Marka waxyaabaha aad u imaan weyda Manchester United una leylin weyday maxay tahay baa la weydiiyey. Wuxuu ku leeyahay sababta ugu weyn waxay tahay in kulamadii aan wada yeelanay ay igu yidhaahdeen waxyaaba badan oo aanan jeclaysan. Maxaa ka mid ahaa? Waxaan ku keenaynaa ciyaartooy kasta oo aad u baahan tahay. Waxay yidhahdeen hebel, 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 intaba waa ku keenaynaa. Anigu wuxuu ku leeyahay waan fadhiyey anigoo leh ma aha mashruuca, that's not my type ku leeyahay. Mashruucii aan rabay, projectiga aan u baahnaa ma aha noocaana ay ii haysaaneen ay leedihiin laacibiintaan aan ku keenaynaa. Ma aanan rabay in la soo celiyo buu ku leeyahay Paul Pogba, sababta Paul Pogba ninkaa dooqiisa ma uusan hayn. Sidoo kale ma aanan rabin buu ku leeyahay Cristiano Ronaldo in asagana la soo celiyo Manchester United. Wuxuu ku leeyahay fikradoodu waxay ahayd inay keenaan ciyaartooyo fiican, laakiin weligood ma macnaha fikraddeedu waxay ahayd in ay keenaan ciyaartooy fiican. Meeshaan player form markaa ku jira baa jira iyo player markaa magac leh oo la rabo in magacooda lagu soo qaato. Marka wuxuu kasoo horjeeday ninkan waa kasku adaadisanaya ninkaan la yihahdo Sadio Mane iyo ninkan Virgil van Dijk iyo maantana waa kuwa ugu fiican dunida. Sadio Mane taariikhda Premier League lagama saari karo. Marka Jurgen Klopp baana sababta iska lahaa. Bobby dad noocaas ah, dadkii daalanaa oo tiimkana waxa weeye waa kan ka kala naashnaashay. Marka ninka Man United arrintii uu ku diiday inuu ku maamulo xaaladiiba ilaa hadda ku taagan tahay Manchester United, xaaladiiba haysata. Taas been maaha. Manchester United tababaro kasta oo yimaada, macnaha sida Klopp oo kale haddii uu mashruuciisu ahaan lahaa, Manchester United waa isbedeli lahayd. Manchester United tababarayaasha hadda yimaada ilaa 2015-kii kaba soo bilowba, 13-kii ilaa Sir Alex Ferguson ba kasoo bilow, tababaro kasta asagaa meeshaan u imaanaya inuu credit ku helo, inuu formkiisa ku qurxsado, inuu noqdo. Marka laga yimaado ninkaan la yiraahdo ishay oo kaalinta labaad asagoo mar ugu dhamaystiray kuleh xaaladii igu adkeyd Jose Mourinho special number one, waqtigii tababarnimo igu adkaa, wuxuu ku leeyahay waa inaa Manchester United kaalinta labaad ugu dhamaystiray. Manchester United ugu fogaan mayno maadaama maalin dhaweyd shalay Liverpool, habeen hore Liverpool ah ka badiseen, taasna ciwaan kutuur ah ku tiiri idinku. Isla Klopp oo ka hadlaya, saaxiibayaal, isla Klopp oo ka hadlaya waxaa la weydiiyey suurtagalnimada ugu soo noqon karo Liverpool, dib ma u maamuli doontaa baa la yidhi Liverpool. Marka hore waxaan idinku sheegay buu ku leeyahay in aanan koox Premier League ka cayaarta aanan laylin doonin marka laga reebo Liverpool. Liverpool waa possible buu ku leeyahay, waa suurtagal. Taageerayaasha Liverpool halkaa waa inaan kusii xataanin, odagu waa idiin soo noqon karaa. Weliba waxyaabaha kale oo sii jeclaysiinaysa waxay tahay wuxuu ka hadlayaa ninkan la yidhaahdo Florian Wirtz Liverpool. Klopp wuxuu ku leeyahay dib baad u calashan doontaan carabkiina, hadallada aad ka tiraahdaan Florian Wirtz dib baa uga qoomeyn doontaan bay macnaheedu noqonaysaa. Haddii aad already ba tiraahdeen hadallo aan ninkaa u qalmin, wrong shit haddii aad tiraahdeen, sababtu waxay tahay buu ku leeyahay waa special. Marka macnaha waxaa ka dareemaysaa in uu yahay nooca laacib ee uu rabay ninkaan la yidhaahdo. No, maxaan ku haysanay ninkan Jurgen Klopp? Florian Wirtz intuusan Liverpool iman laacib buuba noo ahaa, annaga Jarmalka oo kale aan ku daawanay, special buu ahaa. Laakiin halka ciladaan ku haysano ma fahmaysaa? Halka ciladaan ku haysano waxay tahay lacagtan Liverpool ay bixisay 150-ka ah, 150 milyan. Dowrul mumtaas baa timi, Premier League baa joogtaa, ma u qalantaa? Ha amay, waa su-aal isweydiin mudan. Markii laga yimaado formkii ma buuxisay kulamadaadi ugu horreeyey, ayaduna waa su-aal kale isweydiin mudan. Marka Klopp ha naga dhigin inaan ninkaan annaga damiin ku sheegayno ama aan kasoo horjeedno kubaddiisa. Kama soo horjeedno, laakiin waa world class. Weliba aniga ahaan Haafo, ninkan Florian Wirtz haddii 70 milyan, 60 milyan laga soo bixin lahaa, saacaddan qeyladu iga dhamayn lahaa. Waxyaabaha uu sameynayo laacibku keliya maaha inuu gool caawiyo iyo inuu gool dhaliyo, shaqooyin kale oo ka muhiimsan baa jira garoonka laga qabto. Kulanka hadeer 28 daqiiqo half-timekii dambe soo galay kulanka Manchester United Florian Wirtz, wuxuuna ahaa half-timekii dambe ninkii big create chanceska, fursadaha waaweyn ninkii ugu badnaa. 28-ka daqiiqaba saddex chance oo waaweyn ba abuur, cid ka badnayd half-timeka dambe ma jirin. Marka ninkaa shaqooyin kaloo ka badan buu hayaa. Mideeda kale, waa tallaabsanaya, waa fudfudud yahay, one two-gu waa shaqadiisa. Alaaba isku dhufsadan yarkii Szoboszlai dhag waa sii dhaqaaqaya, space dhan hadduu helo one two waa diyaar bay ka taasaga. Waxyaabahaas dib wuxuu kuusoo xusinaya Leo Andres Messi oo kale. Marka waa ku haystaa, laakiin cilladaha keenaysaa waxay tahay in targetkiisoo yar, ee shabaqaan uusan baahi badan u qabin, final thirdka, qeybta saddexaad ee garoonka, uusan halis badan ku lahayn, lasoo handadi karo, la boobayo, lugtiisa lagaga xisaabtamayo. Cunno afka aa kusii wada haddii lagaa dafo, lagaa cuno, maxay noqonaysaa? Kubaddu waa noocaas oo kale. Tiimka lafdhabar waxaa u ah ee mas-uuliyadda inta kubadda lugtaada ku jirto. Laacib walba oo garoon ku jira, inta kubadda lugtiisa ku jirto haddii ay mas-uuliyad ka saaran tahay, tiimkaas ball possessionka ayagaaba iskaleba. Waa alaabaha Pep Guardiola adduunku necbiya. Laacibkan oo kale Pep Guardiola lama wadsaba hadduusan laacibka kubaddiisa u dagaalami karin. Mourinho ka mid ah. Ozil, Mourinho muxuu ku haysan jiray? Haddaadan kubadda raacan karin, soo qaadan karin buu ku leeyahay. Dhowr baas oo qurux badan oo ay bixiso waxba iima soo kordhinaysa buu ku leeyahay. Kubaddaada waa inaad ku dagaalantaa markii lugtaada ku jirto. Haysasho waa inaad leedahay, karti waa inaad leedahay, charisma waa inaad leedahay, lagaaga boqo kubadda marka aad lugta ku dhigto, in daafacu nin walba booskiisa dib ugu laabto oo buuxiyo. Mid labaad, kubadda waa inaad raacan kartaa oo raacasho leedahay oo aad soo boobi kartaa, adigoo soo qaadan kartaa. Marka Klopp ninkan waa ku haystaa, aniga ruuxadeeda waa ku haystaa, inkastoo Klopp ay kubadiisu ahayd aynu weerarno kubadda markaynu qabanaba, kuwii counter attacka. Marka ninkan oo kale aynu weerarnada waaba afka horeba ka tahayba. Aynu weerarnada waa nooca laacib ee loogu talagalay. Ku fogaan mayno. Jurgen Klopp oo ka hadlaya Leo Andres Messi baa wuxuu yidhi sida tan: haddii aad tahay laacib kubadda cagta ciyaara, laacibkaa rabta ahaw, must waxa ah in aad shaqo walba oo garoonka aad qabato, hadday tahay xataa inaad daafacto buu ku leeyahay. Waa inaad ila daafacataa 90 minutes, 90-ka daqiiqaba, haddii aadan Messi ahayn. That means, maxay la micno tahay? Messi already loogama baahnaba inuu daafacdaba haddii uusan 90-ka daqiiqo Messi, maxaa la yidhaha, half-time dhan Messi oo kubad kaa taaban, laba kubadood, saddex kubadood oo aad 3 daqiiqo lagu daray lugta u geliso baaba halis ah. Hadda ka hor asagaa ku dhahaya. Sidoo kale 2019-ka, what a strike positionka hadda kahor ka gelinayo. Ninkaan xasuus badan buu ku reebay Jurgen Klopp Leo Andres Messi. Positionka 38 mitir Liverpool uga gelinayo, one man vs army, kulanka 2019-ka Champions League intaysan ka baagta ugu sameyn lugta koowaad, waxa weeye Nou Camp. Marka Leo Andres Messigaas uu sida uga sheekeynayo waa ninka hadda isagoo 38 sano jira, waa idin dhexgelinayay, xoraystay horyaalka MLS-ka, taariikh cusubna ka dhigtay, magaciisana ku qortay. Waa kan ugu goolasha badan sanadkan 2009, waxa weeye 25-ka haddar cusub, 29 gool. Waa kan ugu caawinta badan, 16 caawin. Isku darka goolasha ee plus caawinta waa kan ugu badan, 46. Sidoo kale ma ilaawi kadhib tijaabooyinka toogashada ciyaar kasta ugu badnaan 5.6 buu kala baxayaa on targetka. Toogashooyinka bartilmaameedka ka dhaca ciyaar kasta 2.5. Dribbling guuleysta ciyaar kasta 3.2. Okay, abaalmarinada man of match waa kan ugu badan horyaalka MLS-ka. Da-diisuna waa 38 sano. Kulankii ugu dambeysay ma ilaawi karid Cristiano Ronaldo jawaabta aan inaba caadayn uu siinayo. Ronaldo gool buu shabaqa gaarsiinaya, tiimkiisu shan bay ku badinayaan. Fiiri, gool buu shabaqa gaarsiinaya, midna waa cunaya, rikorana waa cunaya, midna waa caawinaya. Saa ay tahay, yaa saameynta kulanka iska lahaa? 9.2 ratingkiisa. Ronaldo 8.7 buu ahaa. 9.2 yaa qaadanaya? Yarkii ahaa Felix. Xataa gool out of box ah, alaabihii Ronaldo muruqa saa u tilmaamaya. Hadalhaynta isagu marka ma qaadanayo. Cristiano Ronaldo wax la siinaya hadalhaynta maadaama 1000 gool u tartamayo. Bumbunintii hadalhayntii yaa ka jiiraya? Cabaar ka bacdi waxaa soo gelaysa ciyaartii Leo Andres Messi, hat-trick. Goolna waa la caawinaya, goolna waa laga soo shaqeynaya. Shanta gool ay tiimkiisu ku badinayaanba, fiiri, saddex ka mid waa dhaliyay, midna waa caawi, midna waa soo sameeyey. Tan soo sameynayo ma ilaawi karid. Alaabta Suarez boxiska saa ugu taraarixinayo, Suarez boortaa qabasiinayo, soo tufaa yarka Elanga, taa asaga kasoo shaqeynaya.
Inta kale midna waa caawinaya, saddexda kalena waa dhalinaya. Weliba saddex gool oo special ah, midba midda kale ka daran tahay. Aanan rabin hadda inaan dib sheekadooda ugu noqono. Marka the great ninkan mar walba weligiisa 15-kii sano ugu dambeysay, inkastoo labadaa nin saa ugu loolami jireen, mar midba mid kale u jawaabi jiray, ay adag tahay in waayahoodii dib loogu noqdo sheekadooda. Ciddii soo daawatay kusoo raaxaysteen is u baahnayn kubad dambe inay sii daawato. Laakiin weligii Messi sida tan u ahaa, kulan walba Ronaldo cadareeyo, kulan ka dambeeya wuxuu tusi jiray kan ah aabbaha rasmiga ah ee kubadda. Waxaa moodaa inuu caadi u leeyahay labadeena yaa ah the goat, dadku hana kala saaraan, resultiga hanagu kala saaraan. Yarka Olympiacos tababaraheeda baa la wareystay, arrimo yar yar buu taabtay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa inuu ka hadlay qaab ciyaareedka Barcelona, sidoo kale yarkii Lamine Yamal, sidoo kale Pedri. Qaab ciyaareedka Barcelona soo ka hadlay, wuxuu ku leeyahay Barcelona waa tiimka ugu fiican waqti xaadirkan. Waxyaabaha ka dhigaya wuxuu ku leedahay caawa 1 saac 45 minute waad ciyaari doonaan. Waxyaabaha ka dhigaya Mendilibar baa la yihahdaa, Mendilibar. Waxyaabaha ka dhigaya Barcelona inay fiican tahay buu ku leeyahay. Caawa u fiirsada, waxay nagu dayi doonaan buu ku leeyahay in ay dib noo riixaan, half garoonka iyaga nagu qabtaanin, laakiin kama yeeli doono annagu raaxadayadu inaan horay u riixno baan isku dayi doonaa buu ku leeyahay. Isagoo ka hadlaya Lamine Yamal, wuxuu ku leeyahay Lamine Yamal waqti xaadirkan waa laacibka ugu fiican dunida. Taa waxaa ka yeelaysa buu ku leeyahay haddii uusan 15 daqiiqo kubadda taaban, keliya hal fursad uu nagu helo oo taabto waa gool buu ku leeyahay. Wuxuu ku abuurayaa chance bentis maaha. Horay waxaan ogeyn Lamine Yamal tacriifkiisa, haddii aad boxiska banaankiisa aad u diido inuu boxiska galo, alaabta Yuurada 2024 ma ilaawi karin, Faransiiska tuu ku dhufanayo boxiska banaankiisa, haddii aad u diidid target buu leeyahay oo boxiska ka shiisto banaankiisa. Haddii boxiska gudihiisa aad u diid u ogolaatana, boxiska gudihiisuba target ku leeyahay oo ka shishanaya. Haddii xataa inuu targetka laado shootka aad u diididna, labadaba bais wuxuu leeyahay baasas waxay yihiin signatureskiisa ah, laser ah uu saa u dhigayo buu leeyahay. Marka tabtii oo kale ninkaan haddeer waa kuusii ta'kiidinaya. Isagoo ka hadlaya sidoo kale Pedri, wuxuu ku leeyahay wuxuu nagu khasbayayaa Pedri in aan iska hilmaamno Xavi, Iniesta. Inkastoo Iniesta ahaa mid aan ciyaar ciyaar lagu hilmaami karin noociisa, haddana mid aan mucaarad lahayn, haddana Pedri wuu kulansanaya, Xavi wuu kulansanaya, Iniesta kulansanaya, Busquets buu kulansanaya, xataa shuwaya min Messi baa ku jirta ninkan, shuwaya min Leo Andres Messi baa ku jirta. Isla Pedri intaana ka bixin, yarkii Santi Cazorla, Santi Cazorla oo legend wada garanaysaan baa cimaamada tuuray. Wuxuu ku leeyahay ninkan waa la hadlay, waa u sheegay inuu yahay mid ka mid a dhexda ugu fiican waqti xaadirkan ee taagan. Saa ay tahay waxaan u sheegay buu yidhi alaabta uu nagu raaxaynayo kulamada. Fiiri, Santi Cazorla Barcelona ma ciyaaro, haddana wuxuu ku leeyahay alaabta uu nagu raaxaynayo kulamada in aan si joogta uga helno, aysan ka ahayn waqti yar, waqti badan baa sugaya buu ku leeyahay. Waxaan rabnaa inaan ku raaxaysano, dhalada soo hor fadhiisano Pedri liajli Pedri. Marka waa u sheegay buu yidhi waxaa tahay waqti xaadirkan dhexda ugu fiican adduunka. Waxaan rajayn doonaa in aan kulamo badan ee soo socda, waqti badan ee sanado badan, in aan joogto u ahaado, inaan kubaddaada ku raaxaysto, adiguna aad delivery ahaan aan kaaga helno buu ku leeyahay. Sidoo kale ma ilaawi kadhid waraysigii Hansi Flick. Haddaynu gudaha u galno kulanka caawi ka hor, waxyaabaha ugu waaweyn ee uu taabtay waxay tahay in uu u xiisay Raphinha. Wuxuu ku leeyahay sanadka hore ninkaa kusoo moodmoodnay buu ahaa, bentis maaha. Lewandowski sanadka hore yaa u ceebasturayay kasoo shaqaynta kubadaha Lamine Yamal iyo dhamaystirka ee Lewandowski, halfka kalena Raphinha. Weliba kulamada waaweyn Raphinha ninka tiimka dhabarka ku wata buu ahaa, hadday noqoto Clasico iyo hadday noqoto Champions League ba iyo hadday noqoto kulamada yararka ah ee horyaalkaba. Ma ilaawi ka dhig kulan kulan haddii aan damcinaan kaaga sheekeeyo, xataa ee ugu weyn tahay kulankii comebackta, alaabtii Benfica, ya Allah gool, ya Allah gool alkhamis oo tan shanaad ka gelinayo. Ma ilaawi kadhid alaabta Celta Vigo comeback intuu soo galo yarka Lamine Yamal, waxa weye intuu soo galo uu ka caawinayo madaxa kulanka Brazil kaga soo dheeray, koorahana 94 daqiiqo uu kaga dhamaystirayo. Ma ilaawi kadhid daqiiqadii koowaad alaabta Bayern Munich uu ka gelinayo. Ma ilaawi kadhid afarta kulan ee Real Madrid kulan kasta inuu ka qayb qaatay, dhalinayo, caawinayo, hadduusan dhalin xataa uu caawinayo. Marka Raphinha aad baan ugu xiisay ku leeyahay Flick. Waxyaabaha kaloo kasii hadlay baa waxay tahay Ferran Torres. Wuxuu ku leeyahay Ferran Torres iyo Raphinha labadaba kalaaskada waa ready. Hans Flick baa ku leh, hore idinku sheegay, ninkan waa shuwaya min Hitler. Hans Flick waa caad. Marka focuskiisa oo dhan qolada horyaalka kula tartamaysa kaalinta koowaad buuba saarayba. Kulankii Girona waxaa arkaysaa 60-meeye miya 70-meeye Wuxuu la baxay labadii nin oo tiimka ugu muhiimsanaa, Lamine Yamal iyo ninkii ahaa Pedri. La bixitaankaas wuxuu keenayaa marka, la bixitaankaas wuxuu keenayaa ee kulanka Classicada dad badan baa ku dhaleeceeyay: "War muxuu la baxay kulanka? Natiijo u baana three points, three points waxaa iga muhiimsan bir haddaanba ayaga three points ka qaata ka war." Marka hadda wuxuu ku leeyahay Raphinha iyo ninkan la yiraahdo Ferran Torres, inkastoo uu ku leeyahay Ferran Torres xaaladiisu isagu waa ka duwan tahay taa. Kulanka caawi Olympiacos lama heli doono, ma ciyaari doono. Khamiista baan jawaabtiisa asaga soo saari doonaa Classicada inuu reer u yahay iyo in kale. Flick oo sii wata hadalkiisa wuxuu ku leeyahay: "Barcelona waa ay bedeshay daacaddii, dhaqamadeydii bay bedeshay, behaviorkaygii buu ku leeyahay. Sababtu waxay tahay tiimkan mar mar ka dambaysa waa sii jeclaan doonaa, wax badanna waa u qaban doonaa. Sababaha ee tiimkan ii bedeleen," buu ku leeyahay, isagoo ka hadlaya celebrationkii Girona, kala bedelkii goosha Araujo 92 daqiiqo, xataa isagoo roose qaba alaabta celebrationkii saa uu leeyahay, dhaq intaas ka gala arbiter dabada uu leeyahay. Waxaa jirtay buu ku leeyahay alaabtii caankahay 8-2-da. Alaabtaa maxaa isoo xasuusinaysaa, Flick-o? Alaabtaa maxaa isoo xasuusinaysaa? 8-2-da aan ku dhufanay Barcelona ee Bayer. Xataa anoo sideed Barca siinaya, hal gool xataa kuma farxin buu ku leeyahay, mana qoslin. Waxaan ka jeclaan lahaa intaa iyo in ka badan, laakiin kulanka haddeer xataa waxaan gaaray buu ku leeyahay inaan saa iraado dhaq dhaq. Maxaa keenaya? Waa tiimkan waa ay bedeleen buu ku leeyahay. Mar mar ka dambaysa aad baan usii jeclaanaya, dhibtooda waa dhibaysaa. Macnaha alaabta filmaantii dida ah uu noogu tuuray ma ilaawi kadhid. Marka Barcelona waa more than club inuu sidaa yidhaahdaa ma ilaawi kadhid. Wuxuu ku leeyahay xataa grandson, wiilka carruurta aan awowaha u ahay, anoo tabtaan u dhaqmaya hadda kadib ma rabo inay arkaan buu ku leeyahay. Sidoo kale Flick wuxuu leeyahay odaga Arsene Wenger offside trapkiisa miyuu ka hadlay? Aad baan u ixtiraamayaa buu leeyahay. Offside trapkan, linekan sharcigiisa ma garanayo waxa uu ka dhalan doono ama waxa uu ku dambeyn doono. Kolley de waxaa la yidhi habka sharcigan offside-ka waxaa la sheegay in la bedeli doono, laakiin wuxuu ku leeyahay haddii la ii sharaxo waa laga yaabaa inaan si fiican u fahmo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa buu ku leeyahay 2 sano gudahood in la hirgeliyo, waqti badan ba ay qaato inta lagu hirgelin doono. Anigana waa igu filan tahay buu ku leeyahay. Operationkan offside linekan aan ka rabo, aan ka baahanahay, 2 sano waaba iga badan tahay. 2 sano almost shaqadii aan uga baahnaa offside waaba qabsadaba, Champions League waa ku guuleystay buu ku leeyahay. Sidoo kale ma ilaawi kadhid Kylian Mbappe. Haddii aan kusoo gabagabayno warkeena maanta, wuxuu noqday keliya shan gool oo uu ku dhaliyo kooxaha iyo xulka qaranka. Waa tirada ugu badan ee gool, 395 gool oo uu ku dhaliyey kooxaha iyo xulka qaranka uu ku dhaliyay careerkiisa. Waa tirada ugu badan ee goolal ee uu ciyaaryahan gaaro ka hor da'da 27 sano qarniga 21aad. Isaga ka hor waxaa sameeyey Leo Andres Messi 394, kabtii buu gashanaya oo jabiyey 395 Kylian Mbappe. Weliba ma ilaawi kadib in uu gaaro Kylian Mbappe 60 gool miya? 59 gool buu leeyahay Real Madrid. 60 gool u dhaliyo, hal gool keliya uga dhimanba. Sidoo kale ma ilaawi kadib Kylian Mbappe waa ninka 11 kulan oo xiriir ah Real Madrid shabaqa gaarayo oo dhalinaya. Waa ninka kulan walba ready ah inuu dhaliyo. Kulankan Juventus waa sii aaminsanahay inuu dhalinayo hal ama labo. Waa argagaxa rasmiga ah bilowga seasonka ilaa si Real Madrid usoo wareeg. Waa idiin sheegaya, haddii cabsi kubadda cagta jirto laacib laga cabsado waa ninkan.